Shirkani jaraa'id ee ay saaka sida wadajirka ah ay u qabteen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID isugu jira heer gobol iyo heer qaran ayaa waxa uu ahaa mid ay raaligelin kaga bixinayeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay xogayaha xisbiga UCID ee heer gobol, kaasi oo dhaliilo shakhsiyaada u soo jeediya duqa degmada Boorama. Waa sida ay mas-uuliyiintani hadalka u dhigeen. Waxaana ugu horreynba saaka qaar ka mida warfidyaanada kula hadlay xafiiska xisbiga ee UCID uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Qaasim Sheekh Cumar Tubec, iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi ee heer degmo, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, iyagoona mas-uuliyiintani ay sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono xogayaha xisbiga UCID ee heer gobol.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay inaan idinla wadaagno dareenka xisbigu ka qaatay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xogayaha gobolka xisbigayaga oo ku saabsanaa arrimo islaamnimaduna ogolayn, dastuurkuna ogolayn, xeerka xisbiguna ogolayn, midna ana ogolayn, oo ahaa shakhsi weerar. Shakhsi weerar adduunka meel laga ogol yahay ma jirto, oo shakhsi weerarkaas ku dhacay guddoomiyaha degmada ku dhacay. Taas anigu maadaama aan heer qaran ku tirsanahay, waxaa meesha mas-uul ka ah guddoomiyaha gobolka. Marka waxaan jecelahay inuu si faahfaahsan uga hadlo, apologyna siiyo ciddii dhibaatadaas ku dhacday.
Clipkii uu qabtay xogayaha xisbiga ee gobolku ee uu guddoomiyaha degmada ee duqa magaalada oo uu ku sheegay shakhsi weerar uu ku sameeyey, taas baanu runtii apologies ka bixinaynaa, raaligelin. Weerar shakhsiyeedna xisbigu ma ogola, xeerka xisbiguna ma ogola, xeerka islaamkuna ma ogola, sidaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad sheegay. Waana naga mamnuuc xisbi ahaan inaan waxaan laga wada tashan oyna xisbigu ka wada tashan, hadday gobol noqotiyo hadday qaran noqotaba, inaanan shir jaraa'id laga qaban. Horuu guddoomiyaha iyagu noogu sheegay. Marka waxaan leeyahay arintaas guddoomiyaha degmada Boorama Saleebaan waan ka raaligelinaynaa arrintaa, dib dambena u dhici mayso. Xogayahana dee tallaabada sharciga ah ee xisbiga u yaalla ayaan xogayahana waafajinaynaa, oo waxa weeyaan guddi anshaxeed baa jira, guddigaa anshaxeed baa loo gudbin doonaa. Waxa weeyaan qofku hanti uu yeelan karaa, waa shaksi, wuu shaqaysan karaa, laakiin weli may dhicin hanti qof leeyahay oo lasoo sawiro, miidiyaha la dhigo oo dadkii lagu kiciyo. Isagu hantidaa meesha uu ka keenay iyo hantidaa meesha uu ka shaqaystay dee ma caddayn karo xogayu, wax caddayna uma hayo. Laakiin waxaan u arkaa in ninkaas far kale, maxaa yeele golaha deegaankaa eryanaya guddoomiyaha, in far kale ku jirto ayaan guddoomiye ahaan anu u arkay, oo xogayuhu uu far kale la soo geliyey, uuna u hadlaynin dantii guud ee xisbigu ka hadli jiray. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay arrintaas apologies baan ka bixinaynaa mar mar iyo laba iyo saddexba.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.